Eegayaa labadaasuu midaynayaa un hal fulin oo aan la xisaabtanno. Hadda madaxweynuhuna meel buu fadhiyaa, ra'iisul wasaarihuna meel buu fadhiyaa, dalka wixii ka kharribmay meelaan u raacnaba ma naqaan. Waxa weeye fulintu waa inay midaysnaataa. Dhibta kale nagu dhacday waxa weeye waa aan waxa weeye lahayn waxbaan samaynaynaa ayaan laba aqal abuurnay. Labada aqalna waxay ku shaqeeyaan hadba siday isku afgaranayaan guddoonka labada aqal. Hadda hadday isku kacaan, wax dambe oo noo hagaagaya iyo shaqo dambe oo qabanaynaa ma jirto. Annagaa dhibtaas nagu soo dhacdo sanad iyo 3 bilood baan fadhinay oo aan hal sharciya samayn. Calaashaan labadii guddoomiyaa yacni isfahmi waaye. Markhaataad ka wadatiin intiina hore u joogtay. Haddana waxaan ku wada joognaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku fiican. Caawa haddii ay isfahmi waayaan, dalkeennu crisis buu dhex taagan yahay. Labada aqal guddoonkood hadduu isfahmi waayana, crisis buu dhex taagan yahay. Laba fulinood oo qaybsan iyo laba aqaloo waxa weeye kala qaaran, afartaasi dalkan fragile-ka ma u dhexayn karayaa? Waxaan kala go'aansanayno horta hadda qurux ma aha. Waxa weeye maba noo socon karaysaba, sidii aanu ku jiri jirnay ma shaqayn karayso weeyaan. Haddaan taa ka baxo oo warkaygu uu cad yahay oo ah waxaan qaadanaynaa oo aan idiin soo jeedinayaa dhibtii aanu soo marnay sanadkii 2000 oon anigu xildhibaanka soo noqday ilaa iyo hadda inaan lagu sii jiri karaynin oo aanu midayno laanta fulinta. Waxaan ku midaynaynaa tiimkii guulaysta, xisbigii guulaysta, ayagaa madaxweynihii la imaanaya, madaxweyne ku-xigeenkoodii la imaanaya, xukuumaddoodii la imaanaya, ayagaana lala xisaabtamaya. Warku inuu sidaas ahaado ayaan ku qancinayaa xildhibaanada walaalaha ee ahee sharafta leh. Qodobka ku saabsan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, walaalayaalow, arrintaas iyada ah naga daaye. Arrintaas wax macno ah oy soo kordhinayso oo aan semantics ka ahayn ma jirto. Waxa weeye haddaan anagu dhahno ka warrama xildhibaanaana la yidhaahdaayo kuwa dowlad goboleedyada car xildhibaan ha loo bixiyo, ma caqli baa waxaas? See ku noqonayaan markaa xildhibaano? Annagaa xildhibaana la yidhahdaa, ha laga soo tirtira ayaga, magac kale ha loo bixiyo. Waxaase wax shaqaynaya ma aha. Baarlamaanada dowlad goboleedyada xildhibaanaha la yidhahdaa, annagana xildhibaanaha la yidhahdaa, laakiinse laba level oo dowladeed baan nahay, system federaal aan qaadanay. Walaalayaalow, nimankaasi madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa, si fududna looga tirtiri kari maaye. Kuwa dambe ha ka tirtiraane. Hadda hogaamiye iyo madaxa xukuumadda, bahalkii madaxa maxaa la yidhi maamul goboleedka, marka haye madax maan leenahay. Waxaa iska daaya walaal, wax macquula maahane. Cidda waxaa soo jeedaysa anu garan maaye. Codbixiyaasha, qodobka oo ku saabsan qodobka 53aad, qaangaarka, maxaa haddana 18-ka keenay? Soo nagii nidhi waa 15. Yaa war waxaas naga daaya walaalayaalo, 15 jir wax waa kala gartaa, waxna waa dooran karayaaye. Dad muslimaan nahaye, waana sooman nahaye, maxaa ku keenteen haddana 18-kii haddana lala ordayo? Qaangaarka haddii la yidhi waa 15, guddigow arrinkaasi qaangaarku waa 15, meel dambe oo 18 ku qoran tahay yaanaan arkin. Asalkiisaba naga daaya 18-ka. Haddii kalena qolo gaala ah baa ka cabsanaynaaye, dhaqaalahay naga goosanayaane, 15-ka aanu ka dayna maan leenahay. Wallahi haddaynaysan wax kale ahayn, qof Soomaali ahoo miir qaba oo aaminsan 18 ma jirta e, beesha caalamkaa aaminsan. Marka wuxuuday hase goostaan hadday rabaane, 15-kana noogu qora dastuurka annagaa iska leh. Qaangaarka islaamku waa 15. Codbixiyuhu 15 jir buu ku bahalkeen karayaa, guri buu ku yeelan karayaa, waa la guursan karaa gabadho, wiilku waa guursan karayaa, waa qaangaar. Hadday cid kale aaminsan tahay wax kale ayagay u taallaa. Labadaa qodob ayaa yacni maanta lagu soo koobay. Waxa weeye systemka dowliga ahna system fadhiya oo sharci xeerdejintii iyo fulintii ay kala qaybsan yihiin oo isla xisaabtamayaan. Dadka aaminsan baarlamaanka ayaa laga tegey, warheer dhaha xisbiyaa loo kala dhaqaaqay.
Xisbigii majority-ga qaataana fulintii qaadanaya, ma garat? Marka qaabkii hore oo inta aan 275 constituency aan ahayn oo inta iyo 54 aqalka sare inta meel laysu kahay soo xiraya aan qof dooranaynay annagoo qabaa'il ah ma ahayn, ma aha bahasho. Waa la kala fadhiyaa, xisbi majority ah iyo xisbi minority ah loo kala fadhiyaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo fulinta xisbiga majority-ga yeelanaya. Intii mucaaradka, yani xisbi mucaaradka noqotana, la xisaabtankeeda iyo inay tootoosiyaan bay leeyihiin oo inaysan kuwaasi dhumin ayay ka shaqaynayaan mandate-ka intaas. Markaa qolo wax xukunta iyo qolo la xisaabtamaysaa la kala noqonayaa, ma garat? Laakiinse sidii hore ma aha, 330 qof oo waxa weeye codka laga tuugtuugayo ma jirto. Shacabka lagu soo kala baxayaa, intii aqlabiyadda baarlamaanka noqota ayaa fulintana mandate-kaas yeelanaysa, inta kale waa suganaysaa ilaa iyo doorashada kale suganayaan. Wax dhibla maaha, bini aadamkaana saas u dhaqma. Marka isbeddelka yaynaan ka cabsanin, isbeddelka ha la soo dhoweeyo. Wax aynu meesha ku haynay oo macnalahoo aada u weyn oo aanu ka guuraynaana ma jirto. Madaxweyne ra-iisul wasaare uu keensaday asagu oo marka horeba inuu isku soo taaga aan ahayn, waxa weeye wax oo la difaacdo iyo wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Fulintu ha midowdo. Waxa weeye waxaaba dhihi lahaa anigu baarlamaankana hal nooga dhiga, iyagana hal ha laga dhigaan ba dhihi lahaaye, weydaan yeelayn. Marka at least bal fulinta un aynu saas ku midayno. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhooke.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.